Soomaali oo dhana hadda la magaciisiiyayaa bahalkii ahaa. Soomaali oo dhana hadda la magaciisiiyayaa oo laga dhigay bahalkii ahaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa hadda caruuraheedii la yiri keensada. Waxaa loo furay kii ahaa, waxaa loo furay college weyn baa wuxuu ka dhisay ninkan. Ninkani college weyn buu wuxuu ka furay Soomaali ee meesha ku taala Kaxshi Qaal inaa maqashay in kalaa umalaynaya, Xamaray ku taalaa. Isbitaal uu ku garab dhisay oo caruuraha la geeyo halkaas. Obol Soomaali bis bay ahayd, laakiin hadda waxaa la geeyaa caruuraha oo dhan. Qofka qof kastoon Soomaali ahayn, qofka Soomaali caruurtaada waad keensanaysaa, waxbaa lagu barayaa laleeyahay meeshaas. Yacni waxaa la soo cadeeyey in laga dhoofiyo caruuraha, lagu qala isbitaalka, keliyaha lagu baceeyo, laga qaado, diyaarad la saaro, Xalana laga dhoofiyo. Xalana ma maqasho weligaa meel la yidhaah?
Maya.
Xamar ma tegin? Meesha laga xakumo oon la geli karin, ma xasuusan tahay gabar la dhihi jiray Elman, Almaas Elman Electronic, Elman, gabar la dili jiray, ma maqashay?
Sax, waa maqlay, laakiin saas qisadaas uma maqlay.
Gabadha xitaa asagaa dilay. Ninkanu dumarka ma ogola, waa qolo la yiraa Wahaabiya. Xubiqaale hadda adigoo kaleete oo maanta waabad maanta wuu kaa helaya hadduu ku arko, laakiin horey kaamaanu helin, sababtoo ah gabar madax qaawan iyo ma ogola, iyo gabaro inay shir ka hadasho ama TikTok tagtoo kaleete iyo qoortaa lagaa goynaya ama dadaa lagu soo diraya. Ninkan waa ninka argagixisada keena Soomaaliya.
Aniga hadda UK baan joogaa, waka waxa igu sameyno.
Ya.
Ani naag British ahay, mugdo.
Haye.
Isaga afkiisa ku kor nikin karaa, cidiga la hadli kartana male.
Ha, laakiin ogow, Soomaaliya awoodiisa lacag buu haystaa, wuu qoortuu kaa goynaya.
Soomaaliya waaye, laakiin ani Soomaali ma ahay horta, taasaa ka horeysa magtahay.
Ya.
Ani nafar Soomaaliya ma aha.
Maya.
Ani maanta qof Soomaaliya ma ahay.
Ha, waa tahay.
Naag British ah ma ihi, ani British ahay.
Maya, Britishaa tahay haddaa noqoto, laakiin original yaan ka wadaa, original. Originalkaaga muxuu ahaa?
Xataa de maxaa marka Ex Soomaali ahaa ani.
Ya? Ha, ex Soomaali marka hore aad ahaa jirdhay, hadda ma tihid.
Ha, marka ani odagan horta ani guud ahaan kama baqay, ma fahanti, si caadiga ah. Mana ka cabsanayo, because waxaan uga cabsanayo, uga baqan waxay tahay because wuxuu iga qaadayo male, ma fahantay? Dadku cabsiinay ama dadku uu ka tasho kusoo xirno aniga ma ihi, ma fahantay?
Haye.
Ani meeshaan doona aad bana igama qaadi karo, ma fahantay?
Allah hadduu ku helo lacag buu kugu bixinaya. Jabuuti waa kugu Jabuuti horta ma tegi kartaa Jabuuti? Waa yacni qoortaa lagaa goyn doonaa.
Ani naag British ahay, waan tegaa Jabuuti. Marka waxaan kusoo noqonaynaa caruuraha masaakiinta agoonta intuu isku aruuriyo ninkan xumaantada u geysto. Markaa Soomaalida waxaasoo dhan hadday og yihiin, maxay uga aamuseen? Talabaada soo hadhay, Maxamed, oo iminka dad badan waxay iisoo qorayaan, Maxamed Daawud muxuu marka hore u sheegi waaya dhibaatada loo geystay oo hadda u sheegay?
Haa, may in wax walba waqtigay leeyihin, xubiyey. Yacni qof walbaba wax walbaba time iyo maalinay leeyihiin. Mar muhiim ma ahan ama qof uguma jirtid, maxaa la yidhaha, xarig wixii kugu soo dhacay. Waxyaabo badanood hadda aadan sheegin ma jiraan, xubi?
Yaa, ma sheegin waxyaaba badan oo ani like
Haa, wax walba yani wax walba ma la iska sheegaa? Teeda kaleete yaa xaakim hoon anigu dacwoonayaa, yaa ii yimid oon qof oon oranaya bahalkii ahaay, yacni maxaa kugu soo dhacay, xagee taariikhdeeda, waxyaabo badan oo aan tan ahayn baa ku soo dhacay. Mana sheegin. Muhiimna ma aha inaan aniga wax walba kuu soo sheego. Qofkee tahay adiga marka wax kasta iskaga kaa sheegayo?
Of course, that's true. Because qof kasta adduunka ku nool, aniga xataa haddaan noqdo, Maxamed, maanta aniga private aa leema fahantay. Waxyaabo ii qarsoonaa jira aan dadka la wadaagaynin, aniga bas igu saabsan, aniga bas like igu xiran. Waxyaabo waxaa jira aan dadka la wadaagi karo. So nolosha sideediiba wax walba haddaa sheegtid like ma fiicno, ma fahantay? Waxyaabo qaar you have to have, qof kastaba inuu wax private haysto waa sax.
Laakiin su-aasha meesha talo, because dadka dad badanaa dhahay marka hore Maxamed Daawud TikTok uu ku jiray, muxuu hadda odaga u keenay waxaas
Dadkaas waa dadka la soo diray, dhegayso, waa dadka cadowga ah ee haydarka ah ee taageerayaashiisa ah ama qabiil ku difaacaya. Teeda kale, dadkan lacagta reerka uu ka dhashay lacag buu siiyaa, wuu isku waardiyayaa. Sheekeeya, ma isku fiican tihiin?
Ha, ani cidna dhibaato kuma qabin.
Haa, sheekeeyaa ah isoo dalbanaya, Sheekeeya Farxaan arkaa Xubiqaaliyay. Marka dadka caruuraha lacag bay qaataan, sheekeeyow.
Shaashada qadaaca dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahay inaadeer?
Inaa waa fiicanay, sidatiin?
Fiicanna, Xubiqaaliyaan maanta isla joognay oo
Tuuggii baa meesha inii saadani tuuggii.
Haa, waxaan ka hadlaynay, sheekeeye, ninka Maxamed Daawud buu soo faraxumeeyey iyo ciyaal badan oo Soomaaliya, ma fahantay, oo agoon. Wuxuu leeyahay meel la dhaho Ka Tasho oo xabsi la dhaho Ka Tasho oo dowladda ku xirneen oo isaga furtay. Ina ciyaalada agoonta, ciyaalada lagu soo xidho, gabdhaha iyo wiilalka lagu soo xidho, meesha lagu faraxumeeyo, wax badan lagu sameeyo. Marka Ka Tashaan ka hadlaynay, dudublahan qabiilka dudublaha samaystay, ma fahantay?
Haye.
Markaas waxaasaan ka hadlayna, maxaa ku darsane?
Ninkan waa tuug. Anida waa si la ii sheegay Facebooka ka daawaday. Maxamed Daawud baa ninkan soo gudbiyey, ma garatay? Ninkani waa tuug, ummadda Soomaaliyeedna xoolahoodii buu dhacay. Xawaalada wuxuu leeyahay, baashii buu leeyahay, iisoo sheeg. Xawaalada Sahal buu leeyahay iyo Sahaala waxay tahay mooyaane. Ninkan xawaalad weyn buu leeyahay, ma garatay?
Hormuud.
Haa, Humuud buu leeyahay, xawaalada Humuud buu leeyahay inaad, ma garatay? Inaa marka ninkan waa tuug, tuug dhalay, xoolaha ummadoodu dhacay. Anuu Hawiyana ma naqaano, siiltooda wasaan Hawiyana annada wax naga quseeyaa ma jira. Annada miidiya Hawiyana muu keenin. Okay, sawitaa ka yimaadana waa la falaqaynayaa, waa la wasayaa, waxaanu doonaanu ku samaynaa. Sawitaa ka yimaada cid wax naga qaadi kartaana ma jirto. Wadda hoomadii baanu joognaa, ma garatay? Ma garatay in adeer siiltii hooyadoodii Hawiye? Annada Hawiye mabiil buna siiyaa? Hawiye mabiil buna siiyaa annada? Annada Hawiye ma internetuna aad u shubaa?
Waa maya.
Annada Hawiye internetna uma shubo. Annada Hawiye aaladana Abu dhiibay TikTok. Annada hooyadii wasan ninkaniyo odayda.